Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobadaan idiin helana waxaa ugu dooroon Uganda oo ciidamo usoo diraysa Soomaaliya xilli uu ka jiro cudurka Ebola. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasiya la qaatay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Taabid Cabdi oo war ka soo saaray xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Dhacda murug leh oo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay waxaa Ahlu Sunna uga imaan kara dhabarjabka madaxweyne Xaaf. Xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland oo war cusub kasoo saaray qabsoomida doorashada maamulka Somaliland. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ugu dooroon wadamada reer Yurub oo u hanjabay dalka Turkiga. Intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Uganda ayaa qorsheynaysa inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya xilli uu ka jiro cudurka Ebola. Dowladda Uganda ayaa haatan qorsheynaysa in saraakiil cusub oo booliis ah ay usoo dirto Soomaaliya xilli dalkaas laga helay kiis la xiriira cudurka halista badan ee Ebola. Saraakiishan oo tiradoodu gaaraysa 160 ayaa Soomaaliya soo gaari doona bisha Julaay ee sanadka 2019-ka. Taliya ku-xigeenka qeybta nabadda ee ciidanka booliiska Uganda ayaa xaqiijiyey in dowladiisu ay saraakiil horleh usoo dirayso gudaha Soomaaliya si ay uga qeyb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Tirada saraakiisha ee Uganda usoo dirayso ayaa haatan taliya ku-xigeenka uu sheegay in ay tababar u socdo xerada Kabile ee ku taala gudaha dalkaasi. Sababta ka dambeysa in Uganda ay saraakiil cusub usoo dirto Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay qorshaha lagu yareynayo militariga AMISOM ee haatan jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qorshe guud oo lagu dhimayo tirada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya si guud ahaan ciidanka dowladda ula wareegaan amniga dalka. Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya ka joogta askar aada u badan oo ka tirsan ciidamada AMISOM, waana dalkii ugu horeeyay ee Soomaaliya usoo diro ciidamo ku socda magaca howlgalka AMISOM. Markana waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho iyo dhacda murugle. Dhacdo murugle ayaa ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii nin ku hubaysan mindi uu dilay xaas horey ay u kala tageen. Marxuumadda ayaa lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdulaahi, sidaa ay xaqiijiyeen ila deegaanka oo magacooda aan loo adeegsan warbaahinta sabab dhinaca ammaanka awgii. Sidoo kale ninka dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Owdhicisow ayaa lagu sheegay in dhaawac daran uu u geystay sidoo kale Axado Yuusuf oo ah marxuumadda hooyadeed. Allaha u naxariistay, Deeqo ayaa wiil iyo gabar u dhashay ninkaas, balse waxaa haatan qabay nin kale oo ay uuru lahayd, sidaa ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka falka dilkan geystay iyo haweeneydaas ay ahaayeen qaraabo dhow, gaar ahaan ilmo adeer. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in arrintan ay sababtay muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi. Dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Garas Baaley ayaa sheegay in markii dambe ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilkaas una taxaabeen xabsi ku yaala gudaha deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay dhacdada murugta leh ee ku reebtay dadka deegaanka ama kaaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa caasimada ka dhacayay falal argagax leh oo intooda badan salka ku haya arrimo qoyseed. Markanaan eegno xiisada maamulka Galmudug iyo siyaasiyiinta ka hadlay. Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa war ka soo saaray siyaasadda maamulka Galmudug kadib markii ay sii xoogeysatay xiisada ka dhaxaysa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in wararka ka imaanaya Galmudug aynan ahayn kuwo hurusocod xambaarsan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta badankeed ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Galmudug, ayuu yiri. Waxa uu sidaas sii raaciyey in uu xog ogaal u ahaa xaaladda maamulka Galmudug iyo sidii loo xaliyey khilaafkii sanadkii 2017-kii ee heshiiskii dhex maray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna. Waxauuna ku baaqay in xaaladda shalay ee maanta looga sii darin. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi ayaa tala ahaan usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Galmudug in ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale kusoo celidda nabadda ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale in la qaboojiyo xiisada hadda cirka isku sii shareertay ee u dhexeysa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wararkaas iyo baaqyada laga soo saaray ayaan ku jirnaayey. Janalka dabagalka wararkan waad naga daabanaysaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay, Ahlu Sunnana uga digay waxa uga imaan kara dhabarjabka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee xilka looga tuurayo madaxweynaha maamulka Galmudug, iyada oo la kaashanayo kooxda Ahlu Sunna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uga digay Ahlu Sunna, waxaana uu sheegay in dhowr mar ay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday in heshiis is-afgarad oo gooni ah ay la gasho madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in wax mirdhala aysan yeelan. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa in Ahlu Sunna ay miiska u saarto wixii shalay Xaaf uu ka diiday, iyadoo ujeedkeedu yahay labada dhinac la kala dilo, raciyadii iyo wadajirkii Galmudugna cirka lagu laalo, waa sida uu hadalka u yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale lagu sheegay madaxweyne Xaaf inuu yahay labadii maamul ee Cadaado iyo Dhuusamareebka fadhiyey mas-uulkii mideeyey, tusaalaha ugu wanaagsanna uu yahay, wax kastana u huray, sharaf iyo dadnimo ku difaacay maamulka Galmudug. Waxaana uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga digay in laga faa-iideysto maamulka Ahlusunna wal Jamaaca iyada oo lagu jabinayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay xalay kulan ku yeesheen wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno wafdigiisa ka mid ah ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Kulanka ayaa ahaa mid xasaasi ah oo labada dhinac ay ugu wada hadleen arrimo kala duwan, waxaana xubno u dhowdhow labada dhinac ay sheegeen inay jiraan qodobo dhinacyada ay isku fahmeen iyo kuwo laysku diiday oo laysku fahmi waayey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha ka socda ayaa sidoo kale xalay la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale kooxda Ahlu Sunna. Kulamada ayaana ahaa kuwo xal loogu raadinayo xiisada Galmudug. Dhinaca kale, xubno ka tirsan wafdiga dowladda ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay kulamo albaabadu u xiran yihiin waxay la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana waxa aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ah ee kasoo baxay kulamadaasi. Magaalada Dhuusamareebna waxay xalay ka duwaneed habeenadii hore, iyadoo oo ay ku jirtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa dadaal badan ku bixinaysa siday meesha uga saari lahayd madaxweynaha Galmudug, waxaana dowladdu ay dadaal ku bixinaysaa kasbashada maamulka Ahlu Sunna si ay doorashada hogaanka Galmudug uga dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga Wadani ayaa war ka soo saaray qabsoomidda doorashada maamulka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa soo saaray war ka soo saaray qabsoomidda doorashada Somaliland, islamarkaana caddeeyey mowqifka ku aadan guddiga komishinka ah ee shaaciyey in ay bilaaban doonto howlihii doorashada.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inaysan komishinka wax wada shaqeyn ah kala dhexayn xisbiga. Xildhibaan Xuseen ayaa waxa uu kaloo ku dhawaaqay cidda qaadaysa dhaliisha dib u dhaca doorashada Somaliland, isaga oo rajaxumo ka muujiyey in waqtigeeda ay ku qabsoomi karto doorashada. Xildhibaan Xuseen Axmed Ceydiid oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: Komishanku markii xisbiga Wadani horey go-aanka uga soo saaray ee kalsoonidii kala noqday muddo sanad iyo dheeraad ah ka hor, Wadani wada shaqeyn kalama dhexaynin komishinka hadda jooga, inta uu joogana wada shaqeyn lama yeelanayno. Waxaana ay ku adkeysteen in wax wada shaqeyn ah aysan dhexmari doonin iyaga iyo komishinka. Waxaana uu sheegay in marnaba xisbiga Wadani uusan aqbali doonin in isdabamareyn lagu sameeyo doorashada maamulka Somaliland ee la filayo dhowaan inay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Janalka waxaad naga daawanaysaan Dabagalka Wararka. Markana akhbaaraadka dibadda. Wadamada reer Yurub ayaa u hanjabay dalka Turkiga. Midowga Yurub ayaa ku hanjabay in uu cunaqabateyn kusoo rogi doono dalka Turkiga, waa haddii uu sii wado qodida sharciyada ah ee shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee uu ka wado meel u dhow biyaha dalka Qubrus. Hanjabaada ayaa timid xili shirka Midowga Yurub uu ka socdo magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Madaxa Golaha Midowga Yurub ayaa tallaabada uu Turkigu qaaday ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan aqligu karin. Turkiga ayaa Khamiistii lasoo dhaafay Qubrus u diray markab labaad oo ah kuwa lagu qodo ceelasha shidaalka. Jamhuuriyadda Qubrus oo xubin ayaa xubin ka ah Midowga Yurub, balse waqooyiga Qubrus ee ka go-day jamhuuriyaddaas ayaa gacansaar weyn la leh dalka Turkiga. Golaha Midowga Yurub oo ay ka mideysan yihiin hogaamiyaasha wadamada reer Yurub ayaa Turkiga ugu baaqay in uu joojiyo arrintaas, islamarkaana uu ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalka Qubrus. Warbixin qoraal ah oo laga soo saaray kulanka reer Yurub ee Brussels ka socda ayaa lagu sheegay in golaha reer Yurub uu ansixiyey baaqa ku wajahan guddiga reer Yurub iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub ee ah in lasoo hindiso talooyinka ugu habboon sida looga qaadayo tallaabooyinka leh bartilmaameed cayiman. Dalka Turkiga ayaa ah dalka keliya ee aqoonsan Jamhuuriyadda iskeed isku dhawaaqday ee madax banaanida Qubrusta ee waqooyiga kaa oo ka takooran dunida inteeda kale. Warkii aad ka daawanayseen janaalka Dabagalka Wararka ayaan intaas kusoo gabagabaynayna. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, waa bahdii Dabagalka Wararka oo idin leh sidaasii nabadgeliyo sidaas.